Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u diray. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay jahaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ee dalka Norway. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo xabsiga dhexe ka dhagax dhigay xarun lagu karantiilayo maxaabiista qaba cudurada faafa. Caasimada gobolka Amxaarada ayaa degan kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkeena. Inteynaan u gudbin faahfaahinta, kusoo dhawaada qadar wacyigelina.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, igu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareedii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaayadaynaayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday duulnimada loola noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annagu.
Wagaag daawadayaal, haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed waxa uu u diray hambalyo iyo fariin ku saabsan xuska dhalashadeena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Madaxweynaha oo hadlayana waxa uu yiri:
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay u soo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku raha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurooday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysanno waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysanno, hanuunka qaadanno, waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhoorno. Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin waqti kasta iyo meel kastaba ku suuban, zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay, waana ku saxan tahay. Meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay, waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku iraha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalloociyey ee waxa aan maxaanku iraha habboonayn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatanna dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay, maya ayaan dhahnay.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jahaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ee dalka Norway, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Xasan Rasta.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Dr Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe oo la shaqo ku jooga dalka Norway ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo. Wasiir Doodishe iyo wafdigan hogaaminayay ayaa soo dhoweyn kadib dhageystay warbixino ay siiyeen qeybaha ka mid ah jaaliyadii kulanka joogay, kuwaasi oo wasiirka iyo dowladda Soomaaliya ku taageeray howlaha ay u hayaan qaranka ay ugu horeyso dagaalka lagula jiro argagixisada.
إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كدب شبابكم هدعو، شبابكم هدعو، خوارجكم هدعو. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, hero. Inkastoo nin geesigii rag u geed adeeg yahay, haddaan garab kalala qaban gurigood maayo. Sababtoo ah Soomaalidu ka dhashay, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ina Allaha shadiidu alciqaab. Waxa weeyaan aynu isu kaalmaysano walaalnimada iyo inaynu wax iska dhicino. Weligeen waxbaynu iska dhicin jirnay, weligeen waxbaynu iska dhicin jirnay, weligeen goorta maynaan dhibanin.
Waxaan wasiirka waxaan leenahay, wasiir, horta si diiran kusoo dhow Norway, khaasatan magaalada Oslo. Runtii wax badan inaan idhaahdo uma istaagin. Waxa ugu muhiimsan oo keliya waxaan rabaa inaan horta tahniyad u diro iyo bogaadin qof walboo Soomaaliya oo caqligiisa uu maarata saliim yahay, runtii ay tahay inuu maarata taageero dagaalka lagula jira khawaariijta ay hogaaminayaan mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre. Sidoo kale waxaa jira, sidii uu suldaankuba sheegay, dad badan oo wasiira oo maanta tuutooyin qaba oo furinta jooga oo habeenkii kanaaca ku cunayso. Waxaan rabaa inaan dadkaas Soomaaliyeed, ciidanka geesiyaasha ee Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn militariga, nabad sugidda, booliiska, intaba inaan hambaliyo iyo maaragta bogaadin aan u dirno, anoo markaas ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Soomaalida Norway ajaaniibta markii la joogo meesha ugu fiican bay uga jiraan. Aqoonta markay noqoto, dhalinyaradeeda waxbaratay, siyaasadda markay noqoto, sanadkii hadda ugu dambeeyey doorashada dhacday 80 xildhibaano Soomaaliya soo baxay.
Wasiirka amniga gudaha ee dalkeena ayaa jaaliyadda Soomaalida magaalada Oslo ugu dambeyn uga warbixiyey xaaladda dalka, isagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan xoreynta dib u soo nooleynta xarumaha laga qabsaday argagixisada, taasoo dowladdu ay ku howlan tahay loona bixiyey magaca howlgalka xasilinta dowladda ee haatan socda.
Dowladda maanta, xukuumadda maanta dhisan oo madaxweyne uu ka yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerna uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, waxay ka shaqeynaysaa barnaamijyo kow uu ka yahay dib u xoreynta dalka. Nimankaas khawaarijta waddanka in laga xoreeyo. Soomaali meel kastoo joogto waa taageertay, laakiin taageerada afka keligeed wax ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay marka dhulka la xoreeyo, dadkii meesha deganaa oo muddada dheer nimankaas ay gacanta ku hayeen oo wax horumar uusan ka jirin, horumar u baahan yahay. Waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, korontay u baahan yihiin, macallimiin, dhakhaatiir, iskoollo in loo dhisay u baahan yihiin. Barnaamij la yidhahdo xasilintaa jiro oo dowladda ay ka shaqaynayso, waa meeshii la xoreeyo in saldhig boolis laga furo, maxkamad laga sameeyo, dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, ay tashadaan oo masiirkooda ay ka tashadaan, maamul ay samaystaan, kadibna wixii awood ay dowladda u leedahay oo ah adeegii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, korontadii, telefoonadii, wixii lamidka meeshii in la geeyo.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhexe ka dhagaxa dhigay xarun lagu karantiilayo maxaabiista qaba cudurrada faafa, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cumar Mooyo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta xabsiga dhexe ee Xamar waxa uu ka dhagax dhigay qayb cusub oo lagu karantiilo maxaabiista qaba cudurrada faafa. Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan xabsiga la keenay laba qofood oo qaba cudurrada faafa.
Taliya, sidaad ka warqabteed, xabsigu waa cidhiidhi, maxaabiis badan Oo qabta cudurro kala duwan waa la keenaa. Tii ugu dambaysay laba nin oo aidis qabta ayaa la keenay. Markii la keenana maxaabiistu waxay sameeyeen gadood ay leeyihiin, bacdama aan ciriiri ku jirna dadka cudurkaan qaba naloo soo geli maayo. Intaa markaan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan meeshaan uga samayno qolta koor ah oo lagu karantiilo laguna daweeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jira cudurro kale oo faafa, sida muxuu cagaarshowga halista ah ayaa jira, kuma noolaan karo. Qaybta TB-da qaybaa u samaynay, waa ku jiraan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in xaruntan loogu talagalay in lagu karantiilo maxaabiista qaba cudurrada faafa, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhisi doono.
Goobta aan taagannaha waa xabsiga dhexe ee maxaabiista lagu xiro oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxaan ka warbixinaynaa sida uu noo sheegay taliyaha xabsiga in ay jiraan oo riboor noogu soo gudbiyey in ay jiraan dad cudurrada faafa qaba in ay maalin walba maxkamaduhu keenaan. Maxkamaduhuna dhakhaatiir ma aha, laakiin markii la baaray laga helaayo cudurrada faafa oo aan ogaanay, waxaan go'aansannay inaan u dhisno qol karantiil ah xabsiga dhexdiisa in looga dhisaan go'aansannay, annagoo meelo badan sida uu taliyaha xabsiga uu sheegay gacmo badan aan meelo ku laaclaacnay, waxna nooga suurogeli waayeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Qolkii baan isku dayaynaa, isxilqaan wax layidhahaan ku dhisaynaa si ay ummadda meesha lagu hayo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Qolkiina waa kan aan hadda dhagax dhignay oon dhex taaganna. Dowladda iyo shacabkuba ummaddaas tirada badanoo meesha lagu hayo in caafimaadkoodana la ilaaliyo la rabo, ciddii wax ku darsan karta ha ku soo darsato, waa u furan tahay. Haddaysan ku darsanayna waa dhisaynaa, si kastaba aan ku dhisnay. Kuwaan kuwa ka horreeya oo aan dhisnayaaba jira. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsan nidaamka juqraafiyadeed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo Cabdulaahi Warsame Rooble.
Tababarkan oo ku saabsan nidaamka macluumaadka juqraafiyadeed oo ay soo agaasintay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradaha wadashaqeynta la leh wasaaraddan, xubno ka mida dowladda hoose ee Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Shaqaalaha iyo ka qaybgalayaasha bulshada rayidka ayaa tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ku darsaya macluumaadka la xiriira juquraafiyadda dhuleed iyo saameynta ka imaanaysa ficilada aadanaha ee xaaluufinta dhirta iyo duurjoogta. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug, Senator Siciid Siyaad Shirwac, ayaa tababarkan daha furay, isagoo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay kor u qaadaan fariinta wacyigelineed ee badbaadinta dhirta, ugaarta iyo dhowridda deegaanka.
Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, aqoon-yahanaa wada tihiin, qaada fakarka odhanaya isbeddelka cimilada in la ilaaliyo. Waa waxna anfacaya, dadka dhanna anfacaya. Ugaarta la laynaayo, Ilaahay wax kasta uu abuuray xigmada u abuuray. Anuu dhulkan waxaan joogi jiray anoo yar, wixii bahal ugaaro yaaci jiray, wixii aada ogeed. Hadda waxaa laga yaabaa habeenkii haddaad 100 kilomitir gaariga ku socoto, hal mar inaad aragto sagaar yaroo cararaayo. Waxaasuna ma jiri jira owel, xoolahay la daaqi jiray. Waxaan la yaabay ugaartu waxaa la moodaa inaysan wax ogeyn, waa ka tagtaa meesha lagu dilo. Waaya waxaa jiray Jawhar, waxaa joogi jiray nin la oran jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Dheere. Wareegtooyinuu soo saaray, wuxuu yidhi ugaar lama taaban karo, qofkii dilana intaasa ciqaabuu la kulmi doonaa. Markaasaa wax alla wixii ugaar ku jiray soonkaas waxay isugu tageen soonihii Maxamed Dheere. Arigay la daaqaysaa deerada iyo dabataagta iyo biciidka iyo waxa yaacaya. Markaad ka baxdo xukunkiisu, cadale xagga u dhaafto, hal xaba ku arki maysid. Dhowra ugaartiina macnay leedahay, Ilaahay xikmad darro uma abuurin.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa dhowrkii toddobaad iyo bilihii ugu dambeeyey kor u qaaday tababarada la siinaya shaqaalaha bahwadaagta laha wasaaraddan, iyadoo sidoo kale la tababaray xubno bulshada rayidka ka mid ah oo kor u qaaday wacyigelinta. Cabdullahi Warsamarable, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka booliska Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa tababar u soo xiray ciidamo boolisa, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Jeylaani Xasan.
Dufcaddii afaraad oo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa tababar lagu soo xiray akademiyadda booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo xiritaanka xafladooda ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha booliiska Galmudug Khaliif Cabdulmaalin, gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye, taliyaha qaybta gobolka Mudug Cali Muuse, taliyaha hogaanka tababarada Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe, taliyaha saldhigga degmada Cadaado Maxamed Cadceed iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Faarax Maxamed, iyo taliyaha saldhigga degmada Galinsoor Cabdikariin Ciise. Waxaana dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen maharajaan ay soo bandhigeen ka hor shahaadasiinta ciidamada tababarka loo soo xiray. Taliyaha hogaanka tababarada Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafe ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muddada ciidamadani tababarka uu socday.
Taliya iyo guddoomiye, ciidankan muddo 45 cashaa ayay halkan tababar ku qaadanhayeen. Waxaa lagu baray shuruucda ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo Soomaaliya intii aan ka gaarno, oo xeerarka ay ugu muhiimsan yihiin sharciga booliiska, xeerarka dalka ka jira oo nidaamyada ah, kuwa booliiska uu eedaysanayaasha ku sharci keeno, xeerarka habka ciqaabta iyo kuwa ciqaabta iyo sharciyada booliiska. Sidoo kale waxaanu barnay garoonka noocyadiisa kala duwan oo ama garabsaar leh ama gaardis leh ama diirshabeliin leh. Sidoo kale waxaanu barnay howlaha booliiska joogtada u ah, oo ay baaristu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay gaafmeerka iyo roondada, oo ay ka mid tahay ribood kala qaadashada ciidanka iyo wada shaqaynta iyo kala dambaynta amar qaadashada. Qawaaniintaasoo dhan ayaan u taabannay oo barnay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa ka mahadceliyey in Cadaado loo doortay xarunta tababarada Galmudug, taasi oo ay tani tahay dufcaddii afaraad oo ay soo saarto.
Inay halkan waxbarashadii ay u baahnaayeen ay ka helaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Taliyaha booliiska iyo madaxda Galmudugna si guud iyo si gaar ahba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin inaad Cadaad u doorataan inay akaademiyadda booliiska Galmudug inay degmada Cadaad xarun u noqoto. Aad iyo aad ayaan arrintaasna ugu faraxsannahay. Halkan askarta lagu tababaray waxaa laga rajaynayaa wax weyn inay ku soo kordhiyaan dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Galmudug, inay wax badan kusoo kordhin doonaan oo xirfadihii iyo halkan suluuggii lagu baray inay baahin doonaan, dadka kalena usii gudbin doonaan, isla markaasna ku camal fali doonaan, deegaankana laga dareemi doono si deg dega haddii Alla idmo. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa taliyaha booliiska.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Galmudug Khaliif Cabdulmaalin oo ciidanka tababarka u soo xiray ayaa waxa uu ballan qaaday in dhammaan booliiska Galmudug ay soo wada mari doonaan xirada tababarada booliiska Galmudug ee magaalada Cadaado.
Waa difcaddii afaraad waaye oo meesha lagu qaadanayo. Laba difcadood waxaa soo maray ciidankii local booliiska ahaa, laba difcadood oo maaragtay feer celina ama siminaarana waxaa qaatay ciidanka booliiska Galmudug. Afartaas difcadood ay marayaan oo kala goonigooni ah. Waxaan u malaynaa xilligii tababarku socday oo Galmudug ka tirsan ama aan shaqada aan hayo ama aan ka tege, wuxuu soo mari doonaa meeshaan askari aan shahaado inuu dugsigan ka soo baxa aan haysan oo la aqbalaayo oo xuquuq lagu dalbaayo haba yaraata ma jirto.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Warbixinta Jeylaani waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatana kuwii caalamka. Xaaladda caasimadda gobolka Amxaarada ayaa degan kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ay degan tahay xaaladda magaalada Gondar ee caasimadda gobolkaasi kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi ayaa BBC da u sheegay inay si caadi ah ugu soo laabteen adeegyada qaar, balse xiisada ayaa weli taagan maadaama ciidanka dowladdu ay xaafadaha magaaladaasi ka fuliyeen howlgallo.
Ciidamada difaaca qaranka ayaa ku andacoonaya in ay dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadyo ay ka shakisan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta igala qeyb qaadatay warka oo ugu horeeyo Maslax Boos oo dhanka iyo farsamada jooga. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabadgelyo.